أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabta quruxda badan ee igu xiran, ee channelkayga ku xiran. Waxaan ku codsanayaa channelkayga dadka cusub tahay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta in ay samaysid. Haddaad hore iila joogtay oo subscribe ii ahaydna, way ku mahadsan tahay. Iisii share garee iyo like garee. Markasta waan idin mahad celinayaa. Mahad joogtaa waa markasta idin haya. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Saaka waxaa moodaa wax yarna soo daahay oo hurdada ku daahay. Haa, hurdadan saaka ku daahay. Xilliga aan kici jiray 30 daqiiqo aan kadib dhacay. Taasna waxaa keentay kurbo badan iyo walwal badan iyo feker badan oo xalay hameennimadii ahayd intayda badan maskaxdeeda kusoo noq. Adoo jiiftida waxaa jirta marka aad kurbaysanta, adoo jiiftida wixii kugu soo noqnoqonaya. Markaasaad hurdada intaad ka boodid baad hadba dhinac isu rogaysaa, dhinac isu rogaysaa, dhinac isu rogaysaa, dhinac isu rogaysaa. Waqti dheer ba waxay igu qaadatay. Awl 10-ka habeennimo haddaan sariirta tagona markiiba seexdo, ama 9-ka iyo bar habeennimo intaan sariirta tago ilaa 10-ka, ilaa 10-ka iyo bar hurdo iyo imaan jirta, waan dhici jiray. Afartan waan kasoo kici jiray. Saaka afartii baraan kacay, sababtaa maskaxdeeda xalay aada u shaqeynaysay. Mararka qaarkood maskaxda zaa-id ay u shaqeynaysaa. Markasta horta qofka bini'aadanka ah oo dareenka feelingka leh ama waaridka ah ama qof kasta bini'aadan oo feeling leh, dareen leh, maskaxdiisa aad bay u shaqeynaysaa. Waxay rabta ha noqoto, waxyaalo kala duwan ay ku shaqeynaysaa. Qofka waxyaalo kala duwan ku fakerayaa. Marka qofka maskaxdiisa u shaqeynaysaa. Aniga ilaa xalay maskaxdeyda waxaa kusoo noqnoqonayay oon la kurboonayay Cabdiraxmaan oo xanuunsanaa. 9-kii bishana ballankiisa ay ahayd Khamiistii inaan arko, Khamiistiina aan arkinin, dib loo dhigay, akhbaarna aan ilaa hadda ka heenin. Email baan qoraa subax walbo, galab walbo email baan qoraa. Waxaan weydiiyaa xaaladda guud ee gurigaas ka jirto, ee reerku ku nool yahay, oo wiilkaygu la nool yahay. Reerka wiilkaygu la nool yahay waa nin iyo naag iyo hal cunug oo 4 sano, 4 sano, 2020-kii markii loo dhiibay 4 sano jir, hadda 2021-ka waa 5 jir camal. Cabdishakuurka igu la egyahay, waa gabar marka Cabdishakuurkayga la eg. Marka xaaladdaas guud inaan weydiiyo, xaaladda guud markaan weydiiyo, tayda gaar ahaaneed aan ka hadlo, sababtoo ah qof kasta mid gaar uu leeyahay. Mid gaarka aan leeyahay waa tan wiilkayga. Aan dhaho wiilkayga muxuu ku sugan yahay, sidee tihiin, muxuu dareemaya, xaalkiisa see waaye, caafimaadkiisa. Haddana emailkii mala iiga jawaabayo, telefoonkoodana ma heli kari, oo telefoonkooda ayaga telefoonkooda ah ma la kala qaadanayo. Ayagana lambarkayga ma qaadan karaan, waa sharci wadanka eh. Anigana lambarkooda ma qaadan karin. Socialkii noo dhexeeyey ayaguna soo wacaan markay wax jiro, socialkay soo wacaan, socialka toos anigii soo waco kuwa ilmaha qaatay ee maa-ilifka, anna aan toos u waco markay wax jiraan oon dhaho hebel saasaa jirtay, ka warrama xaaladiisa aan dhihi lahaana. Sabti iyo Axad waay, ma shaqeynaynin oo Sabti Axad ma shaqeeyaan. Jimcadinkana, Jimcadana ilaa iyo 1 ilaa iyo 2-da shaqeeyaan. Socialku ilaa 2-da Jimcada shaqeeyaan. Culayskaasa marka maskaxda kaa qabsanayo, meelaha wacdid ma leh, emailkii lagu emailka aad dirtay ma lagaaga soo jawaabinin, ilmahaaga way maqan yihiin. Bal taladaa idinka idiin dhiibay, Ilaahay baa idinku dhaashay, in yar inta aniga i noqotaan, qof kasta oo idinka mida ito aniga i noqdo shaqsiyan, ito aniga iska kay soo qaado, wuxuu iska soo qaadayaa hooyada Cabdiraxmaan dhashay, wiilasha kale xagga dhig, Cabdixaafid xagga dhig, Cabdishakuur xagga dhig, Cabdiraxmaan dhashay, Cabdiraxmaan oo xanuunsan loo soo sheegay, la yiri cunugaagu wuu xanuunsan yahay, email dirtay aan looga soo jawaabinin, socialkii fasaxooda soo galay, cid u jawaabaysa aysan jirin.
Maxaa dareemi lahayd maskaxiyan? Maskaxdaada maxay sameyn lahayd? Maskaxda yar Ilaahay ku siiyey maxay kuu sameynay? Maxay kuu sheegay? Isweydii. Qof kasta oo bini-aadan ha isweydiiyo. Ilaah baan ku dhaashay, 5 daqiiqo qof kasta hadduu 5 daqiiqo xabsi iska matelo, muxuu sameynaa? Maxaa hortaada yaal? Maxaa kuu muuqda markaasoo kale? Maxaa is leedahay? Maxaa isdhehays? Maxaa sameynay? Waa inaad kurbootaa, waa in hurdadaada welweliyo maxay ahayto maskaxdaada sheeko ay gashaa, waa inaad tirahdaa: maxay igu dhacaysaa? Maxaa la igu soo jawaabi la'yahay? Maxaan u ogaan lahay cunugayga waxa ku dhacay, suu cunugayga ku sugan yahay? Allah haddaan maanta la joogi lahaa, Allah haddaan haysan lahaa, Allah maxaa wadankani keenay, Allah, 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 Allah aa leedahay. Intaasaad ku jirtaa. Intaas adoo ku jirtidba waxaa kuusii dheer kuwa kale kurbadooda. Hal cunug maa ila wax kaa maqan, saddex cunug waa wax aniga iga maqan, saddex wiila iga maqan: Cabdixaafid, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan. Doraadada Cabdiraxmaan, Cabdixaafidkayga xaafadaa la iiga sheegayay asoo la socdo hooyada oo ay tareen saaran yihiin la ii sheegay. Ma rabo marka inaan wixii la iiga sheegay aan inta ka sheego aan xasuusto. Dabcan waxay noqon kartaa been oo ma hubo. Waxaana hubinay inaan idinka la soo fadhiisto idin dhaho wiilkayga waa qof Soomaaliya soo arko saasuu yiri. Ma jecli. Wax walba waa la hubsadaa. Uma malaynayo, sababto waxaan u malaynaynin iyo waxaa u malaynaysaa jiro. Waxaa u malaynaysid wadanka sharciga ka jiro. Marka wadanka sharciga ka jiro, qofka ilmaha haayo saas ulama dhaqmi karo. Marka qofka Soomaaliga wuxuu rabo kuu sheegi karaa. Qofka Soomaaliga marka anaa ka khabiirsan oo waxaan uga khabiirsanay sharciga wadankaa barta. Marka cunugaaga iyo hooyada wada socday, cunugaaga hooyada saana ula dhaqmaysay, hooyada cunuga wax way u diidi kartaa. Yes, way u diidi kartaa, way dhihi kartaa maya, laakiin waxyaalahan kale oo la sheegayo maya, ma aaminsani. Cunugaagan soo arkay meel heblaayan u socday, isagii naagtaa wada socday, saanay ku sameysay, saanay ku sameysay. Meel wax la isku sameeyo lama joogo. This is Oroba, meeshana waa Oroba. Ilmo yarna wax laguma sameeyo, oo haddii la rabo ilmo yar in wax lagu sameeyo, annagii dhalnay nala kama qaadeen. Oo aniga laftirkaygu eedaysane waxaan u ahay dowladda. Qofka lama dhihi karo dambiile. Aniga markii ilmaha la iga qaada, markiiba la ima dhihin dambiilaa tahay, laakiin waxaa la yidhi eedaysanaa tahay, waxaad u eedaysantahay socialka, waxaadna ku eedaysantahay inaad ilmaha yaryar intaad guriga ku xirtay aad ka baxday. Ilmahana ilmo isku filan maaha, waa ilmo aada u yaryar oo ilmo iscaawin kara ma aha. Marka ilaa hadda eedaysanaa, ilaa hadda dambiile ma ihi, sababta dambiilaha wadankan oo ilmaha waxaa la dhahaa qofka ilmaha dilo, korkiisa ilmaha ku dilo oo nabro ilmaha korkiisa lagu arko, damage maskaxda ah qofka ku sameeyo oo ilmaha maskaxda ka abiyuuso, ilmaha qofka baahiyo oo xoolahooda intuu jeebka ku shubto baahida ku dilo, waxaasoo dhanaa dambiila la dhahaa. Laakiin hooyada lagu eedeeyo ilmahan waad ka tagtay waa wax yaroo easy ah. Marka dambiilaa tahay, aniga socialka ilaa hadda maxkamadda dambiile, maxkamadda uma ihi, dambiile ma ihi, ilaa hadda eedeysanana. Waxaa jirto dambiile la dhaho iyo wax eedeysana la dhaho. Eedeysana waa khaladka qofka uu ka dhaco, khaladka ka dhaco, aqoon darrada uga dhaco. Soomaali inaa fahantaa isku day. Qofka khaladku ka dhaco waxa waa eedeysane, dambiile ma ah. Laakiin qofka isagoo wixii garanaya kas u sameeya dambiile waa wadanka. Marka waxaas wax dhici kara maaha markastaan idin leeyahay, sababto ah meeshan aan joogno ilmaha priority la siiyaa. Wax dhici kara maaha markasta idin leeyahay. Soomaali Nebi Maxamed maxaan ka codsanay? Soomaali Nebi Maxamed waxaan ka codsanaya inay isu ducaysaan. Aad baan idin jeclahay. Waqtiguu igu yaryahay, waan bixi rabaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Ubaxaygina waa kana, weli igama dhiman. Ah, maxaa kaa carafa ubaxaas idinkaa ilala intuu ka qalalayo waa haysanayna insha Allah. Inuu ka qalalo ma rabo, dawadii baan usoo gadaayaa. Dawo waxaa jirta ubax lagu shubo saaka, dawadii baan usoo gadaaya insha Allah. Marka dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waan idin jeclahay.
Peace and love. Iisoo duceeya. Mahadsanidin.